Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in loo diyaar garoobay qabsoomidda shir caalami oo ku saabsan horumarinta maaliyadda oo ka furmaya magaalada Addis Ababa maalinta berriya, soconayana ilaa 26-ka bishani Julaay, sida uu sheegay afhayeenka wasaaraddaasi Nebiyu Tedla oo la hadlay saxaafadda. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya 1000 qof oo isugu jira wasiiro, mas-uuliyiin dowladeed, hogaamiyaal iyo saraakiil ka socota Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaa kaloo la sheegay inay qayb ka ahaan doonaan shirkadaha waaweyn qaarkood, iyadoo laga wada hadli doono sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ku gadaaman horumarinta maaliyadda. Madasha shirka waxaa khudbada ka jeedin doona khubrada dhaqaalaha ee la casuumay, kadibna weedhahooda ayaa dhigaal loo samayn doonaa. Sanadka 2025-ka ayaa natiijada shirka Addis Ababa ka dhacaya waxaa lagaga doodi doonaa shir ka dhici doona waddanka Spain sida qorshuhu uu yahay. Itoobiya waxay doonaysaa in gogosha ay dhigta ay saldhig u noqoto kobaca maaliyadda ee adduunka, gaar ahaana wadamada soo korayo Itoobiya ay ka mid tahay. Ammaanka magaalada Addis Ababa, gaar ahaana goobta shirka loo asteeyey inuu ka qabsoomo, ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidamo tiro badan. Dhanka kalena, gegida diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa ka soo degaya wufuud tiro badan oo shirka ka qayb galaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.